Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka. Waa 29-ka bisha May sanadka 2023. Daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, barnaamijkeennan qeybtan, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaynu ku eegi doonaa duqeyn culus oo ku soconaysa caasimadda Kiif ee dalka Ukraine. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey duqeymahan, guryo badan oo gubanaya, kala carar iyo jahwareer ku dhacay shacabkii ku noolaa magaalada Kiif ee caasimadda Ukraine. Xogo iyo macluumaad dheeraada ayaan idiin soo gudbin doonaaye, mar kale soo dhowaada daawadayaal. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furo gambaleelka saad u noqoto daawadeen ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in caasimadda Kiif uu ku socdo weerar cusub oo loo adeegsaday gantaalaha blastiga. Qaraxyo ayaa ka dhacay bartamaha caasimadda. Dowladda hoose ee Kiif ayaa dadka ku boorisay in ay ku ekaadaan guryahooda. Dhankoodana, maamulka militariga ee Kiif waxa uu ku dhawaaqay dhaqdhaqaaqa nidaamka difaaca hawada, iyadoo goobjoogayaal ay sheegeen in qaraxyo laga maqlay bartamaha caasimadda kadib digniin cusub oo ku saabsan weerar xagga cirka ah. Dhanka kale, duqa magaalada Kiev Vitali ayaa xaqiijiyay in qaraxyadu ay ka dhaceen bartamaha caasimadda, wuxuuna sheegay in cutubyada gurmadka ay ka shaqeynayaan sidii ay u damin lahaayeen burburka gantaalada gubanaya ee waddada yaala, gaar ahaan waddada Abalon ee caasimadda Kiev. Waxa uu ku micneeyey in weerarka caasimadda uu sii socdo, islamarkaana qeybaha gurmadka ay ku wajahan yihiin bartamaha magaalada, waxaana uu ugu baaqay dadka deegaanka inay ku sugnaadaan guryahooda ilaa amar dambe. Dhankiisana, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dimitri Kuleba ayaa sheegay in weerarada Ruushka ee magaalooyinkan ay tahay in la joojiyo, iyada oo la xoojinayo ciidamada difaaca cirka ee Ukraine oo la siinayo sidoo kale diyaaradaha F-16. Geesta kalena, maanta ciidamada Ukraine ayaa xaqiijiyay inay iska caabiyeen weerar uu Ruushka ku qaaday gobollo kala duwan oo dalkaasi ka tirsan, kaas oo loo adeegsaday gantaalada ridada dheer iyo daraasiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxayna sheegeen in Ruushka uu weeraradiisa la beegsaday xarumo ciidan iyo kaabayaal muhiim ah. Isniintii, ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay inay soo rideen 29 ka mid ah 35 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn iyo 37 ka mid ah 40-ka gantaalaha nooca cruiska ee Ruushka riday habeen hore. Maamulka militariga ee Kiev ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay bilaabeen weerar ay ku qaadeen diyaarado aan duuliyo lahayn oo noocooda yahay Shahiid iyo gantaalo ay kasoo qaadeen duqeymo istaraatiiji ah oo islamarkaana dhanka badda Casbianka dulmaray. Maamulka ayaa intaasi ku daray kadib bayaan uu soo saaray in weerarka caasimadda uu ahaa mid ka yimid jihooyin kala duwan. Cutubyada difaaca cirka ee Ukraine waxa ay toogteen in ka badan 40 bartilmaameed oo cirka ah. Seeriga ayaa la dhawaajiyey kadib duqeymaha cirka ah oo ku dhacay Ukraine saqdi dhexe kadib, waxaana digniintan ay socotay ilaa 5-tii subaxnimo, maadaama duqeyntu ay tahay mid weli soconaysa. Saraakiishu waxa ay sheegeen in wax khasaare ah uusan ka dhicin Kiev, halka uu ahaa weerarkii 15aad ee Ruushka uu ka geysto magaalada tan iyo bilowgii bishan, waa bishan May, iyo weerarkii labaad oo habeeno isxigxiga ah. Habeen kale oo adag caasimadda, duqa magaalada Vitali waxa uu ku sheegay Telegramka sidaas. Dhinaca kalena, maamulka Ruushka wax hadal ah kama aanu soo saarin weerarada ilaa hadda soconaya, waxayna maamulka Ukraine shalay ku dhawaaqeen inay ka jawaabeen weerarkii ugu ballaarnaa oo ay ku qaadeen magaalada Kiev tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Waxayna sheegeen inay intooda badani ku tuureen cirka caasimadda dalkaas oo ay isku diyaarinaysay xuska aas-aaskeeda in ka badan 15 qof qarniyo ka hor. Ukraine ayaa shaaca ka qaaday sababaha uu usii xoogeystay dagaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay kula jiraan Ruushka, waxaana afhayeen u hadlay taliska ciidamada koonfurta Ukraine laguna magacaabo Natalia ay sheegtay inay xoojisay adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka. Weeraradan ayaa sabab u ah dhibaatooyinka saadka ee hubka gantaalada. Geesta kale, deegaano kale oo ku yaala bariga Ukraine ayaa waxaa ka dhacay weeraro isdaba joog ah oo dhex maray ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Alexander Tarnavskyi oo ah taliyaha howlgallada Tavria ee Ukraine oo ay ku jiraan gobolada Kherson, Zaporizhzhia, Avdiivka iyo Marinka ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay beegsadeen shirkad dhan oo ka tirsan ciidamada Ruushka. Magaalada Donetsk ee bariga Ukraine-na, guddoomiyaha gobolka Ukraine ayaa sheegay in qof rayid ahi uu ku dhintay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha Ruushka uu la beegsaday goobo ay maamulaan ciidamada Ukraine.
Dhankoodana ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay saddex gantaal ku garaaceen goobo military iyo goobo rayid ah, marka lagu daro 13 weerar oo lagu qaaday magaalada Kramatorsk ee bariga dalkaas. Dhinaca kalena, maamulka taabacsan Ruushka ayaa sheegay in duqeynta Ukraine lala beegsaday goobo ay rayidka deganaayeen iyo dhismayaal la degan yahay kuna yaala magaalada Donetsk. Gobolka Krasnodarna ee koonfurta Ruushka haddii aanu eegno, maamulku waxa uu ku dhawaaqay in laga hortagay iskuday la doonayay in lagu bartilmaameedsado xarun shidaal, waxaana maamulka uu xaqiijiyay in kaabayaasha xaruntu aysan waxyeelo gaarin. Warshada sifeynta ayaa loo geystay weerar la mid ah ee bishan, iyada oo aan wax khasaare ah geysan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Ruushka. Warbaahinta Ruushka waxa ay sheegeen in tiro tuulooyin oo ku yaal degmada xadka Belgorod ay duqeeyeen dadka reer Ukraine. Dhanka kalena, guddoomiyaha Ruushka ee Belgorod ayaa sheegay in gobolka uu ka socdo dagaal dhaba, wuxuuna ku baaqay in lagu daro Kharkiv si loo joojiyo duqeynta Ukraine. Waxauu intaasi ku daray in shan kooxood oo sahan una dhashay Ukraine ay soo galeen gobolka tan iyo markii uu dagaalku bilowday, waxaana uu yidhi: "Waxaan ku noolnahay xaalad dagaal oo dhaba." Isniintii lasoo dhaafay, gobolka Belgorod waxaa ka dhacay duulaankii ugu ballaarnaa ee hubeysan oo ka yimid dhanka Ukraine tan iyo markii ay bilowdeen iska horimaadka bishii Febraayo 2022. Duulaankaasi oo ay barbar socdeen duqeymo xoogan oo dhanka dhulka iyo kuwa diyaaradeedba. Dhulka Ruushka ayaa sidoo kale toddobaadyadii lasoo dhaafay lala beegsaday weerar isxigxigay oo ay fuliyeen diyaaradaha aan dooliyaha lahayn ee droniska, xilli Kiev laga hadlayo diyaarinta weerar rogaal celisa oo lagu doonayo in lagu soo celiyo dhulkii uu Ruushku maamulayay oo ay ku jirto Crimea. Haddaba, sida muuqata, dagaalada iyo duqeymaha Ruushka hadda uu ku qaaday ee waddanka Ukraine, gaar ahaan caasimadda Kiev, waxa ay ka dhigan tahay kuwa la doonayo in dhulka lagu dhigo guud ahaan waddankan. Sababtu waxa ay tahay, Ruushka waxa uu doonayaa in uu isbeddel ku sameeyo dagaalkiisa. Duqeymaha sidan oo kale ah, khubarada dhanka ammaanka waxay ku saadaaliyeen in Ruushka uu damacsan yahay in uu qabsado ama uu weerar ku qaado magaalo kale oo hadda gacantiisa ka maqan. Mar haddii magaaladii Bakhmut uu gacanta ku dhigay Ruushka, waxaa la leeyahay magaalo kale ayuu doonayaa. Sidaas daraaddeed, ugu horeyn waxa uu doonayaa in uu burburiyo saadka ciidamada iyo xarumaha ciidamada laga soo abaabulayo marka uu isku dayo in uu qaado weerar uu ku qabsanayo magaalo kale. Halka wararka qaarna ay sheegayaan in Ruushka dagaalkiisii oo dhanba uu u rogay dhanka gantaalada halista blastiga, kuwaas oo uu doonayo in uu ku burburiyo magaalooyin isaga oo aan wax askar ah uga dhiman. Taas waa xeelad dagaal oo kale. Militariguna waxay sheegayaan dagaalka sidan ah inuu ka culus yahay dagaalka kale ee foolka foolka ah. Sababtu waxa ay tahay, iyada oo aan hal askari oo Ruusha dagaalameyn ayaa ciidamada Ukraine iyo dhulka Ukraineba waxaa lagu burburin doonaa madaafiicdan culculus, taasoo keeni karta in Ukraine jab xoogan uu kasoo gaaro. Sidoo kalena, marka la fiiriyo taageeradii reer galbeedka ee sida xoogan ku socotay dardarta sanadkii lasoo dhaafay ee Ukraine la siinaya, hadda waxay u muuqataa kuwa xoogaa gaabis ku yimid. Sidoo kalena, dowladda Ruushka hore waxay u sheegtay in dagaalka ay ku hayaan Ukraine uu socon doono. Sababtu waxay tilmaameen in Ukraine aanay diyaar u ahayn in la wada hadlo, sidoo kalena Maraykanka uu gadaal ka riixayo dagaalka oo uu horinayo, Maraykankana uu dan gaara ka leeyahay Ukraine, ilaa inta dantiisa uu ka fushanayana dagaalka uu sii wadayo, marka uu dantiisa ka dhammaystana uu ka bixi doono, taasoo ugu dambeyn Ukraine wadahadal ku qasbi doonta. Laakiin Ruushka waxa uu uga digay Ukraine inay hadda miiska wadahadalka timaado haddii ay nabad doonayaan, haddii kalese hadhow aan laga aqbali doonin in wadahadal ay galaan mar ay xaaladdu meel fog gaartay. Aragtidaada, daawade, qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta waa naga intaa. Barnaamijkeena kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.